Asalaamu calaykum asxaabta Somalitech. Applicationkan maanta muuqaalkeena kugula wadaagi doonaa waa mid ka mid ah applicationada ugu wanaagsan ee aan adeegsaday. Sidoo kale applicationkan waa mid free ah oo aan kaaga baahnayn inaad iibsato, waxaana intaa dheer inaad ku adeegsan karto telefoonada Android iyo sidoo kale telefoonada iPhone. Applicationka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Orbot. Applicationkan waa VPN, sidoo kale waa application aad u adeegsan karto darknet oo aan hore muuqaal looga soo sameynay. Muuqaalkan dabadiisa waxa aad iska ilaawi doontaa ama muuqaalkeenan dabadiisa waxaad awood u yeelan doontaa inaad adeegsan kartid wireless kasta ama WiFi kasta, ama safe ha ahaado ama yuusan ahaan safe, inkastoo aanan aanu ku talinayn inaad adeegsataan wirelessyada aan safe ka ahayn. Sidoo kale muuqaalkan dabadiisa waxaad awood u yeelan doontaa inaad booqan karto website kasta oo internetka ah. Uma baahnid websitekaas inuu noqdo mid wadankaaga laga ogol yahay ama inuu noqdo mid aan wadankaaga ka xidhnayn. Website kasta si isku mid ah baad u booqan kartaa. Sidoo kale waxaad booqan kartaa websiteyada iyagu ka joojiyey adeegyadooda wadankaaga. Waxaa jira websiteyo wadamo gaar ah kaliya adeegyadoodu ay ka furan yihiin oo wadamada kale aan laga heli karin, oo dabcan iyagu ka joojiyey. Taana waxaad awood u yeelan doontaa inaad iska dhigi karto qof jooga wadamada laga ogol yahay websitekaas, kadibna aad websitekaas adeegyadiisa aad heli karaysid. Si kooban, applicationkan aan maanta ku tusi doonaa waxa uu kaa caawinayaa inaad si xorriyad dhammaystiran ah internetka aad u adeegsan doontid. Haddaba muuqaalka waxaan kugu tusi doonaa applicationka qaabka aad ula degayso, si sidaa lamidana applicationka qaabka aad u adeegsanayso. Waxaan ku horeyn doonaa applicationka qaabka loo adeegsanayo, kadibna waxaan idin tusi doonaa applicationka halka aad kala degaysaan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba waa applicationku halka inooga muuqda. Haddii aynu ogno applicationka soo furno, waa halka inooga muuqda, Orbot baa la yidhaha. Markaad soo furto applicationku sidan ayuu kugu soo muuqanaya. Haddii aad eegto calaamada dhexe halkaasi, waa marka aad ku xurmayso Tor network ama internetka madow. Qaybtan labaad haddii aad u fiirsato, halkan ay ku qoran tahay Germany, waxaad ka dooranaysaa wadankaad iska dhigayso qof jooga ama wadankaad iska dhigayso qof internetka ka adeegsanaya. Halkan kalena waa halkaad ka furayso markaad wadanka doorato ee aad iska dhigayso qof wadankii jooga, halkaad VPN-ka ka furayso weeye. Halkan saddexaad haddaynu fiirsano ee idinka muuqato halkan ee VPN disable la, waxaad u leedahay awood applicationkan in adigoo internetka adeegsanaya applicationo gaar ahna aad iska dhigi karto inay ka adeegsanayaan, inay internetka ka adeegsanayaan waddan kale, applicationo gaarina isla halkaad joogto waqti isku mid ah. Haddaba halkaa waxaad ka dooranaysaa applicationada aad u baahantay meesha aad joogto meel aan ahayn inay kasoo muuqdaan qaar internetka ka booqanaya. Aan ku bilaabata koowaad. Haddii aad u baahantay inaad Tor network gasho, waxaad ka dooranaysaa calaamada dhexe markaad ku xidhan tahay internet wey ama data aad adeegsanayso ama sidoo kale aad adeegsanayso WiFi. Qaybtaa dhexe halkaas ayaad iska dooranaysaa ay ku taalo start. Markaad doorato, u fiirso, colorku isbedelaya. Markii hore colorku midab kale ayuu ahaa. Haddii aan ka noqdo, colorku midab kale ayuu ahaa, laakiin markaad doorato colorku wuxuu noqonayaa midabkaas. Saad aragto, colorku soo noqday. Haddaba haddaan iska dhigno qof Tor network adeegsanaya, isla midabka markaba midabku wuu isbedelaya. Haddaba haddii aan taa ka soo noqdo, aan kusoo noqdo qaybtan labe, halkan waxaad ka dooranaysaa waddanka aad iska dhigayso qof internetka kasoo booqanaya. Haddii aan doorto hadda Jarmal ba ay dooran, laakiin haddii aan doorto wadamo fara badan baa ku jira. Saynu aragno, liiskuu fara badan yahay, ilaa 20 wadan ama in ka badan baa ku jirta. Wadankaad u baahantahay qof inaad iska dhigto qof kasoo muuqanaya ayaad dooranaysaa. Haddaba haddaan mid kamid iska dooro, anigu hadda waxaa isku kay doortay Bulgaria. Halkan kalena waa halkaad iska dhigayso haddaba qof wadankaa jooga. Haddaba laba option baa leedahay, hadda kahor kuu tilmaamay: in aad iska dhigto, inaad ka dhigto applicationo kamid a telefonkaaga oo ku kaydsan in iyagu kasoo gelayaan wadanka internetka, halka applicationada kalena ay sida caadiga halkaad joogto internetka ka booqanayaan, iyo inaad telefoonkaaga oo dhan aad ka dhigto inuu kasoo booqanayo internetka meel kale. Haddaba halkaa hal farsamaan kugu daraya. Haddii aad u baahantay inaad websiteyo gaara si joogta u booqato oo aad iska dhigto qof waddan kale ka imanaya, waxaad u baahantay inaad adeegsato browser gaara ama application u gaara websiteyada. Tusaale, waxaa jira browsero fara badan oo qaar kamid hadda muuqaalka muraayada kaaga muuqanayaan. Browserada waxaad u baahantahay browser kamid intaad soo qaadato oo telefonka ku duubato inaad browserka keliya ta adeegsato markaad websiteyada aad iska dhigayso qof halkaa jooga aad booqanayso. Haddaba waxaan kutusayaa ta koobaad. Markaad doonayso applicationo gaara inaad doorato, applicationadaasi keliya iyagu aadaan kasoo applicationadaasi keliya noqdaan qaar iyagu kasoo booqanaya internetka halkaas, waxaad dooranaysaa calaamada yar ee halkan ku taallo, yani saynu aragno settingka oo calaamada eg. Kadib waxaa kusoo baxaya applicationada telefonkaaga. Anigu waxaan dooranaya applicationka koobaad. Soo aragtaan, isagu imika ii saxan. Applicationka markaad saa u doorato, waad iskaga soo noqonaysaa.
Kadib waxaad dooranaysaa calaamadda halkan ay ku taallo VPN mode. U fiirso, markaba halkan uu isbedeshay. Keliya ta applicationkaas ayaa u muuqanaya mid isagu internetka kasoo gelaya halkan. Haddaba browserkaas website kastoo aad ka booqato wuxuu u muuqanayaa inaad kasoo gelayso wadanka dooratay. Wadankan doortayna waa Bulgaria. Haddii aad u baahan tahay inaad wadankaa joogto inaad hubiso, markaad browserka timaado, haddii aan halkan imaado browserka, halkan waxaad ku qoraysaa "What's my IP" website la yidhaahdo. Kadib websitekaas ayaa kuu xaqiijinaya inaad si fiican ugu xidhan tahay wadankaas oo applicationkan uu kugu xidhay wadanka aad u baahan tahay. Kadib Google-ka ayaad "What's my IP" ku qoraysaa. Aan kasoo noqono. Kadib waan boqday. Saynu aragno, hadda wuxuu igu leeyahay inaad robot tahay in kale aan xaqiijinaynaa. Laakiin markaad doorato "What's my IP", aan kasoo noqono. Haddii aan Google-ka ku qoro "What's my IP", way ku qoran tahay. Aynu mar kale haddana raadino. U fiirso, isla markaba luuqaddu way isbedeshay. Wadankii aan iska dhigay mid ah baa layga dhigay. U fiirso, xitaa luuqadda way isbedeshay. Sidoo kale halka sarna IP addresskayga ayaan ka aragnaa. Haddii aan xagga sare ka doorto website-keena, sidaynu aragno, website-ku wuxuu xaqiijinaya inaan sax yahay iyo inaan ahay spam, oo wuxuu weydiinaya waxyaabo dheeraada. Laakiin markaba wuu isbedelay IP addresskaygu, oo xitaa waxaad ka garanaysaa luuqadda uu adeegsanayo Google-kaygu. Haddaba qaabkaa fudud baad u xaqiijinaysaa inaad wadankii aad rabtay inaad ku xidhan tahayna. Haddii aan kasoo noqdo, waan kusoo noqono applicationka. Waxaan doonayaa inaan iska joojiyo markan. Haddaba haddii aad u baahan tahay taleefankaaga oo dhani inuu isagu ku xidhnaado Tor network, halkan ayaad isla calaamadda yar baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waxaad ka qaadaysaa applicationada calaamadda ku saaran tahay. Markaad applicationa aan calaamad ku saarnayn, haddana calaamadii baad dib u dooranaysaa VPN-kii. Kadib markaas applicationada ku kaydsan telefoonkaaga oo dhami waxay usoo muuqanayaan inay kasoo booqanayaan internetka meesha aad dooratay, oo gaar ahaan wadankan aan imkaan u doortay ee Bulgaria ah. Qaabka fudud baad applicationka u adeegsanaysaa. Haddaba haddii aad Torka iska xidho VPN kan oo aad doorato calaamada yar halkaa ku taalla ay ku taallo starna, keliya ta applicationada awoodda u leh inay darknet adeegsadaan baa booqanaya. Haddaba applicationo kooban baa awood u leh inay ku yidhaahdaan waxaad doonaysaa inaad darknet adeegsato oo ay trafficadaadu nooga timaado darknet. Marka way yar yihiin applicationadaasi. Inta badan VPN-ka ayaad aad u adeegsan kartaa, laakiin haddii application darknet aad hesho, waad adeegsan kartaa. Applicationada darknet iyagu booqanaya waxaa kamid ah browserkii Tor browser, oo aan hore muuqaal uga soo sameynay, oo dabcan muuqaalada aad ka heli doonto qaybta dambe ee muuqaalka. Sidoo kale ay qaybtan halkana kaaga muuqanayaan. Haddaba applicationka adeegsigiisu waa intaa. Haddaan kusoo noqdo qeybtiisa settingka, fadlan haddii aanad aqoon u lahayn yani darknet ama waxaanan ka hadlayo darknet iyo sidoo kale Tor browser iyo onion, fadlan qeybta settingka applicationka waxbaa ka bedelin. Ma jirto wax kuu muhiima oo aan ku tusiyo. Dhammaan wixii kuu muhiimka marka hore ayay dooran yihiin. Adigu waxbaa ka bedelin haddii aanad waxba ka garanayn. Dhanka applicationkan markaad doonayso inaad la soo degto applicationkan, waxaad ka helaysaa Play Store iyo App Store. Haddii aan imika halkan tagno, kadib aan Play Store-ka booqdo, kadib aan halkan ku qoro Orbit, Orbit baan ku qorayaa. Waynu aragnaa, waa ka u sarreysa. Aragtaan hadda anigu uu igu jira, wuxuu igu leeyahay update ku samee, laakiin sen orna hore ayuu igu install garisay. Haddaba haddii aad adeegsanayso App Store iyo aad adeegsanayso iPhone iyo haddii aad adeegsanayso Android, labadaba waxaad ka helaysaa App Store iyo Play Store. Inkastoo telefoonka iPhone hadda lagu soo kordhiyay applicationkan, oo laga yaabo waqtigan aan muuqaalka duubayo inaanad ka helin feature aad ka helayso Android. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wax ka faa'iiday. Hadday dhacday, fadlan labada muuqaal halkan kaaga muuqanaya daawo, oo ah muuqaaladii aan hadda kor ku tilmaamay ee aynu kaga hadalnay darknet, sidoo kale Tor browser. Muuqaaladaas waa muhiim. Inta haddaba muuqaalka kan ku xigaan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum.